Wakti badan intii lagu dhuminayey Somaliland iyo in la wada hadal siiyo, yani in maaragtay maamulka Somaliland inuu maaragtay maalin walbaba maaragtay dowlad kastoo timaada time kaga dhumo sidii la yidhaahdo loo wada hadalsiin lahaa. Marka waxaan leeyahay maamulka Khaatumo la aqoonsaday, waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyed o dhan baan ugu hambalyeynayaa. Intaa markaan ka kaalayo, waxaan rabaa inaan qof kasta oo reer Puntland. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jirkaygan jaraa'id galabtito waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhowr arrimood. Waxaan ugu horumarinayaa laba qolaan rabaa inaan la hadlo, inta kalena waxay wada qusaysaa Soomaali oo dhan. Labada qolo aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye oo inaan raba ku hormaro maamulka dhowaan dowladda federaalka aqoonsatay, Khaatumo ama SSC Khaatumo. Maamulkaas horta waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan weliba ugu hambalyeynayaa, sababtoo ah maamulkaas wuxuu u taagan yahay Soomaali wada jirkeeda iyo midnimadeeda. Qof kastoo caqli leh, wakti badan intii lagu dhuminayey Somaliland iyo in la wada hadal siiyo, yani in maaragtay maamulka Somaliland inuu maaragtay maalin walbaba maaragtay dowlad kastoo timaada time kaga dhumo sidii la yidhaahdo loo wada hadalsiin lahaa. Marka waxaan leeyahay maamulka Khaatumo la aqoonsaday, waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyed o dhan baan ugu hambalyeynayaa. Intaa markaan ka kaalayo, waxaan rabaa inaan qof kasta oo reer Puntland oo maamulkaas u malayn mahayo, markii laga reebo dhowr qof oo tirsan oo dee madaxweynuhu maamulka madaxweynaha ka noqdo Puntland, laakiin waa shaksi xilli buuna maaragtay Puntland madaxweyne u ahaanaya. Dad tirsan oo dana gooniya inay ka leeyihiin laga yaabo, iyo qayb badan oo ka dabeer dhaar raacday ah ama leh siyaasad ahaanba maaragtay u raacsan Siciidani madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu qabtay oo Puntland uu ka qabtana oo wanaagsanna waa ku mahadsan yahay. Waxa uu ka geystay oo Khaatumo inteeda boqolkiiba aan aaminsanahay 99 reer Puntland inay Khaatumo gashadeen, inaan reer Puntland uusan u kala harin oo maamulka maaragtay wax laga dhistay oo wax laga leeyahay oo maamulkooda maaragtay wixii isagu ka geystay, ama dhaqaale ha noqoto ama ciidan ha noqoto, waxaa leeyahay iyadana waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay Puntland, reer Puntland inay aaminsan yihiin maamulka Khaatumo inuu maamul dhisan yahay, inuu maamulkaasu maaragtay qof kasta oo ka xun maanta, yani ma oranay isimada reer Puntland iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo shacabka reer Puntlandba, waxaan leeyahay waxay aaminsan yihiin maamulkaas Khaatumo. Puntlandna dan baa ugu jirta, Soomaaliya dan baa ugu jirta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna dan ugu jirtaa in maanta Khaatumo maamulkeedaas maaragtay loona hambalyayo lana garab istaago. Qofkii ka xunna waxaan leeyahay oo Siciid Cabdullaahi Deni, annagu Siciid Cabdullaahi Deni oo le maamulkaasaan diidanahay kolle ma aanan arkin, laakiin siyaasaddu siday u socoto waxaa laga dareemayaa inuu mataqaanaa maalin dhowto hadal uu hadlayay madaxweynuhu ciidamada tababar usoo xirayey, uu leeyahay waxaan leenahay reer Khaatumo inaan miiska hadalka wada hadalka nimaano, wixii ay rabaan aan u yeelno. Reer Khaatumo hadalkoodii bay caddeeyeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin fadhigaa u jeeda looma sara joogsado. Hadalkaas waxaan ka raaligelinaynaa reer Khaatumo, Khaatumo SSC Khaatumo waanu ka raaligelinaynaa madaxweynahooda, baarlamaankooda, wasiiradooda, dowladooda, shacabkooda, dhammaantood waxaan leenahay raalli ka noqda. Soomaali weynna waa ka raaligelinaynaayo Soomaali inay reer Puntland kala gooyaan adeeyadana waxaan leenahay waa raaligelin baan ka bixinaynaa. Taas waa midaas oo waxaan tusiyaa in maaragtay xalaal barqaa la qashaaye inaan u iftiimino shacabkaasu. Ismadii reer Puntland baa hadlay, boqoradii baa hadlay, ilaah baa boqore, nabadoonadii baa haray, shacabkii reer Puntland oo Garowe caasimadooda barxadda taagan oo cidina aysan la hadli karin baa afkaartooda ku dhiibtay inay maaragtay Khaatumo garab taagan yihiin, kuwana garab taagan maamulkooda inay dhistaan, inaan gobolkooda iyo maamulkooda iyo horumarkoodana ay garab taagan yihiin ayna maaragtay. Waxaan kaloo rabaa ugu darayaa labadaa dekedoodoo Puntland ay maamusho, labadaa dekedna haddii awal baa canshuur dhaaf loogu ogolaaday, looguma ogolaan in curaar loo haysto. Reer Puntland idinkuma hiilin in curaar laydin haystee, in laba maamul inaad noqonno Dad wixii aad rabtaan baa idinla rabnaa. Weliba waxaan idinla rabnaa waxaad jeceshiin oo aan ognahay maantayto inaad maamulka aad leertaan. Taas waxa weeye waa mid. Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo Dhulbahante reer Puntland, dad badanoo waxaan aragnay dhalinyaro ah oo baraha bulshada ka qaytamaya. Waxaan leenahay waa laydin garab taagan yahay reer Puntland. Hadal nin siyaasi ah oo maantayto siyaasigu, Soomaalida waxay tidhaahdaa siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah ma leh. Nin siyaasi ah oo ummadna aan u naxayn, shacab aan u naxayn, aan Ilaahay ka baqayn, waxa weeye yuusan maaragtay ummadda kala dilin. Ninkaas ummad ma matalo. Qof kasta oo maantayto Khaatumo ka soo horjeeda kuma matalo reer Puntland. Ilaahuma madaxweyne noqdo, ilaahuma garaad noqdo, ilaahuma isin noqdo, ilaahuma suldaan noqdo, ilaahuma amiir noqdo, ilaahuma shiikh noqdo, qof kasta oo maanta ka soo horjeeda reer Khaatumo kuma matalo reer Puntland. Taas waa mid oo shacabka waad aragteen shucuurtoodii. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo shacabka. Waxaan leeyahay marka reer Khaatumow, horta waxaan rabaa inaan la hadlo garaadada reer Khaatumo. Garaad Jaamac baan ugu horramaya. Garaad Jaamacow, horta daaha hoostiisa ka soo baxa. Oo maalin horena waxaan maqlayay Khaatumo waxa weeye waxay u baahan tahay in meel kale oo Puntland xoogaa looga soo gooyo, lagu soo daray, iyo in meelo kale lagu soo daray, iyo in qabiil war reer war. Waxa weeye waxaan leeyahay iimaanso maamulkaaga iyo dadkaaga. Garaad waxa weeye adiguna tuubaad meel kula jirtay, Garaad Ismaaciilna tuubuu meel kula jiray oo Somaliland buu ahaa, adiguna Puntland baad ahayd. Waxa weeye Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, intaad isaga tuubadiisii ka soo jabisay in adigu tuubadaada aad dib aad maaragtay aad tirahdo waa u nuugayaa, waxaas waxay keenaysaa Dhulbahante kale jabkiisa keenaysaa, Dhulbahante kale jabkiisa keenaysaa. Waxa weeye xan baan dareemaynaa, inaad daaha hoostiisa ka hadlaan dareemaynaa, inaan kugu degdegno oo runtii dembi aadan lahayn dusha qorta kaa saarana marno, laakiin usha waan kugu dhufanayaa, haddaad garan weydina madaxaan kaaga dhufanaya. Waxaan leenahay maamulkaas waxa weeye reer Dhulbahante maanta ha u soo jiidin Dhulbahante. Nin kasta oo reer Puntlandna waxaan leeyahay, ninkii ka shaqeeya maanta Puntland inay qayb ka mida ay noqoto Khaatumo, horta waxaad ogaataan Dhulbahante inuu kala jabi doono, Dhulbahantana uu jabi doono, asna kala jabi doono. Marka qof kasta oo maantayto oo xoogaa siyaasad jileeca ku jirtay oo lahaa Puntland bay soo raacayaan oo Puntland maamulkeeda kamid noqonayaan, waxaan leenahay Khaatumo kala jabkeeda iyo burburkeeda iyo dhibaatadeeda ka shaqaynaysaa. Waxaan leenahay taas marnaba ma ogolaan karno. Inta caqliga leh ee Soomaaliyeedna ma ogolaanayso, shacabka reer Puntlandna ma ogolaanayo, siyaasiyiinta caafimaadka qabta ee ummadda tan rabtay inay hogaamisana ma ay ogolaan doonto, isimada iyo garaadada iyo boqorada reer Puntlandna ayagana ma ogola, mana ogolaan doonaan. Sababtoo caqligu waxaa la rabaa inaad isticmaashid, caqligaaga inaad isticmaashid ku dhaqantaa la rabaa. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isna waxaan leenahay adiguna Khaatumo garab istaag, adiguna Khaatumo idinka labadiinaad maanta in Khaatumo maanto ay Khaatumo maanta meeshaa marayso oo reer Khaatumo maanta caalam la xisaabtamayaan oo shirarkii Soomaaliya ay ka qayb galayaan oo adduunkii maanta la aqoonsaday oo maanta maamul buuxa ay noqoto, idinkaa garab iyo gaashaan u ahaa. Maantayto waxa weeye wixii rag ku dhintay iyo wixii dhibaato ummaddaa soo kala gaartay, waxa weeye ha u horsoodinina maantayto inay Khaatumo dib u laabato. Khaatumo mid baa ama Dhulbahanta ku badbaadi karaa, ama Khaatumo ku badbaadi kartaa, ama ummadda Soomaaliyeed ku badbaadi kartaa. Inay ummadda midnimadeeda la ilaaliyo waa markaa midnimadiina ilaalisaan, waa markaa wadajirkiina ilaalisaan, waa markaad maaragtay hadal maaragtay gar jilicsan iyo hee iyo hawl jilicsan, maxaa la yidhi hee, ummad ma hogaamiso. Waxa weeye joojiya jiljileca, joojiya maamulkeena ilaashada. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leenahay shacabka gobolladaas degan waa la isku dhex jiraa. Dee niman meeshaas waxaa weeye Khaatumo la yidhaahdo, madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo wasiirada iyo baarlamaanka dhan waxaan leenahay horta dowladdii aad dhisteen idinkaa isku koobay, dad xoogaa aad wax ka siiseen baa jirtaa. Beelaha Daarood oo kale waxbay ka degaan, Beelaha Meheri Ismaaciil ee Carbeed waxbay ka degaan, haddee kootooyinkoodii iyo wuxuu maaragtay beelaha Cayr oo meeshaa degan ama Habar Gidir oo meeshaa wax ka degan, haddeed iyaga kootadoodii waad siiseen, waanad ku mahadsantihiin. Laakiin dad badan oo gobolkaa degan baa jira, dad badan oo Soomaaliyeed baa jira, qabiilo badan oo kala gedisan baa jira. Haddee qolo walba maamulkan waxa shuruudihiisu ku buuxin karaa markii idinku idin wixii idinku isku falaysiino, idinku baarlamaan iyo madaxweyne iyo meel walba iyo wax walba haddaa idinka iyo wasiirraba idinku isku saftaan, haddeed waxa weeye waxaad ka tagteen. Waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka ka tirsan iyo wasiirada ka tirsan ee Puntland ee goboladan ka soo jeeda. Wasiirka arrimaha gudaha miyo mise afhayeenka Puntland buu ahaa ninkaas? Hadallo badan baa ka soo yeeray ninkaas. Waxaan leenahay dadkaaga wax u dhimin. Gobolkaad wax ku timid, maanta kursi baad ku fadhidaa. Kursigaas waxa weeye waxaad ugu fadhidaa sax. Puntland waxbaad ka leedahay, waxbaad ka dhisatay, Boosaasaad wax ka degtaa, gobolka Nugaal waxbaad ka degtaayoo Adadgarow waxbaad ka degan tahay, Gaalkacyo waxbaad ka leedahay, gobolka Mudug waxbaad ka degaan. Marka intii aad xaq u leedahay oo deegaan ahaan xaq ugu leedahay waxbaad ku yeelanaysaan. Laakiin adigu kursi maanta iyo sandareerta maanta aad qaadanaysid, dadkaagana ha u aflagaadhayn, maamulkaagana ha u aflagaadhayn. Waxaan leenahay hadallada kaasoo yeeraya oo maalin walba maarata kaasoo yeeraya, waxaan weeye hadalladaas dadkaas waxa weeye horey bay u soconaysaa. Maamulkaas waa dhismay, hore buu u socday. Waxaan leenahay hore u socda. Firdhiyo waxaan leeyahay, Firdhiyow, madaxweyne dowlad goboleed baa tahay, laakiin deed madaxweyne dowlad goboleed markaa tahay, dowladda Soomaaliya way ku aqoonsatay. Waxaan leenahay hambalyo, laakiin cad quureed ha cunin baan ku leenahay. Puntland waa walaalaha, waa kula soo halgantay, dhiiggoodii baa ku dhammaaday, dhacaankoodii baa ku dhammaaday, dhaqaalahoodii baa ku dhammaaday Puntland. Adeed waxa weeye abaalgudkaagu inaa nagu abaalgudsid yaysan noqon in maaragtay anaga qorin laku kaa soo dhiibo yaysan noqon. Laba maamul oo wada deganna waynu nahay, waa inaan isxaq dhowrno, annaguna idin xaq dhowrno, maamulkiina xaq dhowrno. Taasna waanu waxa weeye shacab iyo dowladba waa idinku garab taagannaha. Laakiin agteeda laydinkuma cuneene, yaan agtiina nala ku cunin. Jubbaland sidoo kale waa maamulkii walaalkaay ahaa sidoo kale weeye. Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maamulada dhan ba maamulo Soomaaliyeed weeye. Dadku waxaa la rabaa dad inuu caqligu shaqeeya la rabaa. Dadka maamulada, madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlaya, kan Qoorqoor oo maanta maamul goboleedyada jira ninka keliya oo maanta aan taageersanay runta marka laga hadlo, isagii ninkaa Lafta Gareena gobolkii ay deganaayeen ama hayeen oo mas-uulka ka ahaayeen waxbay ka qabanayaan, waxqabadkooda waa muuqda, waanu u jeednaa. Ayagana waxaan leenahay idinkana horena u socda, yaan ummadda Soomaaliyeed la kala geyn. Waxaas maanta ito dowladda federaalka ah ay waddo oo qof iyo cod baa dhacaysa, qof iyo cod, qof Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan maanta qof iyo cod bay rabtaa. Waa waxa aad loogu wada faraxsan yahay, waa waxaan wada doonayno, waa waxaan wada maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay danta ugu wada jirto. Laakiin waxaas day baa waxa ka sokeeya day. Waxaa la rabaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku wada socoto. War iska daayo gobolka Banaadir maalin dhowto waxa iyadoo ciidankii jiidda, ciidamadii ay ku jiray jiidda hore ku jiray ee dagaalka ku jiray, ayagoo mushaarkii ka sheeganayo oo cuntadii ka sheeganayo oo shidaalka ka sheeganayo oo dhibaato noocaas ay haysato, baa haddana leeyahay qof iyo cod baa la qabanaya, oo qof iyo cod gobolka Banaadir uun maaragtay meelo ka mid ah baa maaragtay laga qabanaya. War dhaqaalaha noocaasoo meesha lagu bixinayo waxa weeye meel oo kutira kuteena wax soconaya aysan ahayn. Waxa weeye yaan dhaqaalaha meel waxaad ogtahay inaysan soconayn yaan dhaqaalo lagu bixin. Waxaad ogtahay waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Dowladdu waa dowladdeennii, qaranku waa qarankeenii. Inaan hore loo socdaa la rabaa, ummaddan inay horumar gaartaa la rabaa, inay doorasho xalaala dhacdaan rabnaa, in ummaddu heshiisaa la rabaa. Waan ognahay dee maaragtay iska daba wareeg badan baa jira. Waan ognahay kuwa dowlad goboleedyada jooga laftigooda inay fidmowalayaal yihiin, inaysan Soomaaliya hore u soconna. Qof kastama dantiisa iyo isaga aniga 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 buu ku socdaa. Waan ognahay ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo dowlad goboleedyadii waxay noqdeen dad oon ummaddii Soomaaliyeed u danaynayn ee iyagu danaysanaya. Marka waxaa la rabaa baarlamaankii la filayay inay iyaguna maaragtay dee ummadda badbaado keenaan. Shalay tobaad ogeen dastuur aan meel u socdo la aqoon ba ummadda ku tunsiiyeen. Shalay waa haddana waa ujeednayo, haddana maaragtay nin xildhibaan ah oo maaragtay magaciisiibaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe markuu ninkaas uu dowladda wax ka sheegay oo waxyaalo badan oo qaldan sheegay baa waxaa la yidhi ninkan ma meesha ka tuurtid, aniga ha laygu duubuu yidhi. Marka waxa weeye Sandareeto Axmed Madoobe, Aadan Madoobe inuu go'aan ku gaaray waa ognahay.
In ummadda Soomaaliyeedna uusan sanadka ilaa waxa weeye horey buu usoo shaqeeyey, waxyaalo badan buu soo arkay, dhowr jeer buu guddoomiyaal tuuray, isaga laftiisa guddoomiye soo noqday. Go'aankuu gaaray maanta waxa weeye inuu shaqaysto, dantiisa gaaro. Waa timeka kugu dambeeyey, retired baa tahay, wixii dhaqaale aad qaadan kartid qaado, wixii adigu wax allaala wixii la keenana oo la yidhahdo mataqaanaa maaragtay wax walbaba qalinka ku dhufo. Qaab noocaas uu aaminsan yahay. Nin Soomaali u danaynayo oo ummadda u danaynayo inuusan hayn waa loo jeedaa. Nin weyn oo dhan oo guddoomiyihii dhammaay oo baarlamaanka ah oo caytamayo dadka lugahooda iyo jiisaskooda iyo caafimaadka Ilaahay bixiyey iyo ilaa iyo maarata dadka awlaadooda iyo dadka maarata quruxdooda iyo dadka foolxumada yaa ka sheekaynaya abuurta Ilaahay oo caayaya qofka ku caayaya. Ninkaas guddoomiyihii waxa weye guddoomiyihina lama odhan karo. Maalintii horena laguma dooran, kuwan hadda maanta qaylinayana waan aaminsanahay markii horena shilinkiisay ku doorteen, maantana waxa weeye waa sidoo kale weye. Waxaan leenahay marka waxaa jirta ummaddan, waxaan leenahay ummaddan u naxa. Haddaad dowlad goboleedya tihiin, haddaad madaxweyne dhexe tihiin, haddaad maaragtay dowlad iyo dowlad goboleed tihiinba, war Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iyo guddoomiyaal baarlamaani haddaad tihiin iyo nin kasta oo madax oo meel ku fadhiyow.